Waan idin salaamaya asxaabteyda meel walbood joogtaan. Waxaan arkayay odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye oo baaq ka soo saaray xaaladda magaalada Laascaanood. Horta Daarood marnaba Isaaq kuma duulayo, horena uma aysan dhicin, haddana ma dhacayso. Irir Samaalahan iyo waxyaabaha markii laga soo tago, Isaaqna waa dad Soomaaliyeed, Daaroodna sidoo kale waa dad Soomaaliyeed. Mana dhacayso Daarooda wada socda inuu Isaaq ku duulo, horena uma aysan dhicin, haddana ma dhacayso. Balse laga yaabo Hartida waa inta hadda ugu dhowba Dhulbahante inay dhaqaale, hub, nooc kasta inay ku taageeraan. Xaq bayna u leeyihiin middaa inay taageeraan, af ay ku taageeraan oo dhaqaale ay ku taageeraan. Taa Daarood iyo Hartiba xaq bay u leeyihiin. Waa tan koowaad. Marnaba ma dhacayso Ogaadeen iyo Majeerteen iyo Mariixaan iyo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Daarood oo dhan oo wada socda inay Isaaq ku duulaan, ma dhacaysa taa. Waxaan rabaa marka inaan la hadlo inta aanan qeybaha kala gelin odayaasha beelaha Hawiye inaan la hadla baan rabaa. Maanta dhulka Hawiye aan iska leenahay, gaari inta qaato cirif ilaa iyo cirif ma socon karo, amni ma laha. Maxaaba dhul ka ah magaalada Muqdisho? 18 degmo bay ka kooban tahay. 18-kaa degmo, degmada aniga aan doono caawa ma seexan karo. Waa inaan degmooyinka qaarna aan ka fogaadaa oon idhaahdaa meelahana waxaa ku jira Shabaab, argagixiso baa jirta, meelahana dowladda baa u dhow, waa inaan meelaha kaga dhawaadaa, waa inaan idhahdaa. Waa magaaladii magaalada Muqdisho ahayd. Soo Muqdisho hadda Hawiye ma laha? Caasimadda Soomaalida waa ay tahay, laakiin soo magaalo Hawiye loogu yimid maaha? Soo magaalo Hawiye ma aha? 18-ka degmo ay magaalada Muqdisho ka kooban tahay maanta amni ma aha. 18-kaba amni ma aha. Odayaasha xaggee kasoo hadlayaan? Waxay kasoo hadlayaan magaalada Muqdisho. Degmada Hilwaa waa degmadii aniga aan deganaa, waqooyiga magaalada Muqdisho bay ku taallaa. Odayaasha Hawiye inta tagaan carka kasoo hadlaan, Shabaab baa cirka u fiirinaya. Hay, markaabaad Laascaanood ka sheekaynaysaan iyo Daarood iyo Irir iyo balaayaad ka sheekaynaysaan. Shabaab oo aan haddii tira ahaan la isku dardaro inta Shabaab Soomaaliya ku sugan 5000 ma gaarayaan. Waa hadda 5000 Shabaab ma gaarayaan. Dhulka maanta ay ku sugan yihiinna 90% waa dhulka Hawiye. Jubbooyinka iyo xitaa Jubbooyinka Hawiye waa ay degaan, laakiin dhulkan Jubbooyinka iyo dhulkan kale Raxaweenka Baay iyo Bakool iyo markii laga reebo, inta ugu badan maanta Shabaab ay haystaan ama ay ka taliyaan Galmudug iyo Galgaduud xitaa imow. Soo aniga kama soo jeedi, awowayaashiisoo kama soo jeedaan. Runtaa runtii laysku dhacmahan mogtahay. Maanta Shabaab baa haysta magaalooyin badan. Haye, 5000 oo Shabaaba baan dhulkeena ka kacsan la'nahay. Markaaba Irir Samaale iyo waxaan ka sheekeynana waxaanan garanayn. Daarood Isaaq ku duulaya meeshana ma jiro. Wiilal Dhulbahanta ah baa hadda magaalada Laascaanood habeen hore 15 daqiiqo bay magaalada ciidanka ka saareen baa layidhi ciidamadii Somaliland. Anigu wallaahi inaanan kala jecleen, Soomaali waa isugu ka yimid, laakiin calanka buluugga ah ninka wata ee xaqa ku dirirayaan mar walba taageersanahay. Adigu hadda ma aragteen Majeerteen iyo Ogaadeen iyo rag la leeyahay waxay ka dagaalameen habeen dhaweyd dagaalkii 15-ka daqiiqo socday? Rag baa ku jira, ma arag? Maya, xitaa Dhulbahanta kuma jirin. Waxaa lagu yidhi waa rag Jaamac Siyaad la yidhahdo, waa Jaamac Siyaad. Marka Hawiyow, ilma adeerayaalow, riyo hadday seen leeyihiin, hadday dib leeyihiin, dabadooda ay ku dadan lahaayeen. Dabadeennii baa bannaan. Annagaa loo baahan yahay inaan teenna ka fikirno. Taana waa inaan si Soomaalinimaa uga hadalnaa. Odayaashan kale ee Daarood dhiigga ku kacay, sax, nin walaalkii baa la dilay, nin walaalkii baa la dulmiyey, Daaroodow inuu yidhaahdo dantaa ku kaliftay, laakiin micnuhu ma ahan inay Daarood Isaaq ku duulayaan, kumana duuli karaan Daarood. Dhulbahantana xaq buu ku dirirayaa. Ilma adeerayaalo, Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Hawiye ah. Shalay Xasan Sheekh Maxamuud markii Laascaanood arrinta Sool wax laga weydiiyey, wuxuu yidhi dadka waa dad xaq u diriraya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin Mariixaana, waa nin Daarooda. Muxuu yidhi? Wuu ka aamusay, kama hadli kara buu yidhi sheekadaa. Haye, war meeshani wax Daarood iyo Hawiye iyo Dir la yidhahda ma jiraan. Ninka madaxweynaha ee siyaasiga kursigiisa baa u daran, tiisa buu ilaashanayaa. Ma fahanteen? Marka anigu waxaan dhihi lahaa Hawiyow, Shabaab aan iska saarno. Daarood Isaaq ku duulaya meeshan ma jiraan. Waxyaaba adinka adnaan ogeyn baa meeshaan ka socda. Kaar Irir Samaale la yidhahda baa la xoganayaa. Teeda kale, maanta Dir Irir Samaale markii la yidhaahdo, Ciisa ugu dhow, Ismaaciil Cumar Geellaa deris laha, diyaarada buu haystaa, waa kaa gobolka Awdal ku dhegan, miigag buu haystaa, maraakiib buu haystaa, ciidan tababaran buu haystaa. Haddiiba Daarood ay kusoo duulaan, kuwaabaaba nagaga dhowba annaga. Annagaba Daarood baaba kala qaybiyey iyo Irir Samaalahaan waqooyi bay naga xigaani. Dir baa uu ku dheganba, Ciisa ku dhegan, ma fahanteen? Jabuuti ka sheekeynaya hadda ma aragteen waxyaaba la yidhahda Irir Samaale? Ma arkaysaan? Marka Hawiye anigu ma aqaan waxa meel walba dhex taagay isaga. Arrintani Soomaalinimo uga hadla. Hawiye oo dhan ma mateli kartaan haddii xaalad runta laga hadlo. Ileen odayaashan markii laleeyahay, odayaasha Hawiye markii laleeyahay, ma qof Hawiyaha baa codkiisa kugu shubo? Kuguma uusan shubin. Waa sida hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, xildhibaana baa soo doortay, adinkuna dad yar unbaa idin soo doortay. Qof kasta oo Hawiye ah codkiisa meesha kuma adnaan imaan. Sidaa darteed mar waliba waxaad qiimaysaan war calanka buluugga ah cidda sidata qiimeeya. Dadkani Daraawiishta la yidhahda xaq bay u dirirayaan. Isaaqna cidna kuma duuli karto, waa dad walaalaha iyaga ah, waa dad nala dhashay, waa sax. Laakiin kaarkan Irir Samaali laleeyahay ee maalin walba la xoqonaya hanalaga daayo. Maanta magaalada Hargeysa haddii aan tago, waxaa laleeyahay Idris Baabe, haa, waa kii qadaadada weynaa, waa kii Hawiye, kii reer Xamarka Soomaan, haa, booyad weyn oo liina baa agta laga fadhiisanaya, cab eeyo eegu dhala baa laleeyahay. Markaan dhargana diyaarada dabada laga soo saaray, orda Xamar aad baa laleeyahay. Wiilka Garawa ka taga, wiilka Laascaanood ka taga, Kanjijiye kasoo taga, Hargeysa markuu yimaado qaybtiisa qaadkaa buu qaataa, dhaylo yar buu cunaa iyo bariis, magaalada dhinac ka galaa, cidina lama hadasho. Ninka Hawiye ah markuu Jigjiga tago sidoo kale wuu ku raaxaystaa, Garawa hadduu tago wuu ku raaxaystaa, cidina lama hadasho. Magaalada Muqdisho ka wada tegayaan Hawiye ayagoo boorso jiidaya, nimankii iyo naagihii. Hargeysa markay sidaa ugu degaan baa booyad liina agta laga fariisaa, la yidhaha cab ku oonbax qadaadweynaya. Markaaba haddana waxaa noo keenaysaa Irir Samaal. War Irir Samaal wax la yidhahda ma jirto. Haddaan idiin sheegayaa, dagaal lama fiicna, dhiig inuu daato annaga ma doonayno, laakiin mar waliba waxaan taageersannahay qofka calanka buluuga ah wata. Haddaad Irir Samaalahan iyo balaaya aad ka sheekeynaysaa aad sii wadaan, Soomaali idinka kala goynaya. Wallaahi Soomaali idinka kala goynaya. Daarood iyo Hawiye weligood bay isdili jireen, siyaasad bay isku hayaan Daarood iyo Hawiye mooye, qabiil maanta iskuma hayaan kale. Ma aragtay Hawiye Daarood isdilaya hadda? Ma jiraan. Hawiye iyo Daarood maanta hal mid bay ku xifaaltamaan, waa siyaasadda oo keliya. Daaroodna dhulkiisiibuu dhisanayaa, Hawiyena dhulkiisiibuu dhisanayaa. Marka ilma adeerayaalo, Sool iyo Sanaag iyo Cayn raggaa doonaya Soomaali inaan la kala qaybin, ha la taageero, si nabadana ha loogaga hadlo. Irir Samaalahan iyo waxyaabaha aad ka sheekeynaysaan naga dhaafa.